Yowma yadcu ddaaci ilaa shayin nukur. Maxaa dhacaya maalintaa? Khushacan absaaruhum, dadka indhahooda ayaa khushuucsan, dulli iyo dandaro iyo rafaad ayaa ka muuqda. Howlkii iyo mashaqadii iyo qiyaamahay taagan yihiin oo loogu wacayaa, indhahooda way khushuucsan yihiin. Waxay ka soo baxayaan min alajadaafi, qubuuraha xaggooda, ka'annahum jaraadun muntashir. Dadka waxaad u malaysaa buu dhahay Ilaahay ayax faafaya oo kale, sida ay hal jiha ugu socdaan oo aysan dhinacna ugu leexanaynin. Maalintaa waa maalinta Rabbi subxaana wa tacaala uu ajaleeyey oo loogu talagalay in dadka markaa lagu kala abaalmariyo. Maalintaa arrintaa ayaa dhacaysa, ayuu yidhi Ilaahay. Maca daalika malagaa ayaa buunka yeerinaya, dadkoo dhan qubuurta iyo ajadaastay ka soo baxayaan, ka'annahum jaraadun muntashir, muhticiina ila addaac. Waxay u soo degdegayaan midka yeeraha xaggiisa, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qof dhuuman kara iyo qof maqnaanayaa ma jiro. Qof maalintaa laga cafinaye iska bax la dhahaya ma jiro. Qof inta lacag dhiiba la soo daynayo laaluush ah ma jiro. Madax furashaha ma jirto. Qof qof kale u soo ciidaminaya oo u soo gargaaraya ama garab siinaayaan jirin. Maca daalika muhticiina ila addaac, daaciga xaggiisay u soo ordaayaan. Dadku waxaad u malaysaa dhibaatada iyo kurbada ka muuqata, sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Kaafiriintu way hadlayaan, waxay leeyihiin kan yoon culus waaye, wallaahi maalintan waa.